Ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool xeryaha qaxootiga Dhadhaab ayaa waxay cabasho ka muujiyeen shaqo la-aan soo food saartay bilihii ugu dambeeyey suuqyadaasi. Waryaheena Aweys Maxamuud Daacad ayaa warbixintan inoo soo diray.
Ganacsigu hoose u dhacsan yahay maadaama magaaladii ay dadkeedii yaraaday.
Suuqyada waaweyn ee ganacsiga xeryaha Dhadhaab ee dalkani Kenya ayaa waxaa si weyn looga dareemaya hoos u dhac ballaaran oo ku yimaaday dhanka ganacsiga, iyadoo ganacsatada ku dhaqan xeryahan Dhadhaab, gaar ahaan xerada Xagardheera, oo ay cabasho ballaaran ka muujiyeen suuqyarada soo wajahday. Haddaba TV-ga caalamiga Somali Cable oo u kuurgalaya xaaladda hoos u dhaca ganacsiga ayaa waxaa wax badan ka wareystay ganacsatada ku dhaqan xerada Xagardheera, waxaana hadalladooda ka mid ahaa sida tan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdinaasir Maxamed Cabdi. Waxaan ka hadlayaa ganacsiga ee hilibka, dhanka hilibka. Waxaan joogaa magaalada Xagardheer. Aniga waxaan ka ahay hilibka beege. Hilibka ayaan jaraa oon beega ah. Hilibka aniga malihi. Waxa dhibka annaga waxaa weeyaan geela qaali weeyaan. Marka hilibka lacagtii laga rabay lagama keeni karo. Dhibka annaga waa intaas. Mar walba waxaa la leeyahay hoosaad u dhacdeen, hoosaad u dhacdeen. Marka annagii iyo nimankii hilibka lahaa waan isku wareernay. Nimanka waxay leeyihin geela qaali buu nagu yahay. Marka ganacsigiina lagama keeni karo oo hilibkii ma baxaayo oo wuu baarayaa oo mar walba maaragtay dhibkaas ayaan qabnaa. Dhibkaana waxaa weeyaan marka hilibkii geeli oo qaali ah oo hilibkii oo aan baxaynin oo ganacsi fiican aan jirin, magaaladii dadkii uu ka wada tagay. Markii dadkii wax haystayna xagga magaalooyinka waaweyn ayaa iska wada aaday.
Maama Shariifa laydhaha.
Bal Maama Shariifa, bal maxaad ka ganacsataa?
Hilibaan ka ganacsadaa, xoolahan qalaa. Ganacsiga aad uu hoos u dhac u jiraa baryahan, maalmahan dambe aad buu u liitaa. Xoolo la-aanna way jirtaa, shadana lacag la-aan ba-an baa haysa, xoolo la-aan ba-an annagayna haysaayo. Dadka xoolaha keeni jiray baa naga kala tegay oo doorashadii wax kala aaday. Marka xoolana suuqa ma yimaadaan, markay yimaadaanna waa qaali, suuqana markii la keeno waa lacag la-aan oo waa khasaaro. Khasaarooyin fara badan baan kala kulanaa. Hilibkoo baaro oon qalab lahayn lagu kaydiyo, hadduu lacag la gadmi waayo oo in layska cuno, layska daadiyo, dad layska siiyo noqonayo, oon qaboojiyaal iyo waxba haysanan lahayn. Khasaaraha noogu badan waa sidaa. Magaaladan waa iska lacag la-aan sideeda badan.
Waayahay, bal maxaad is leedihiin ee hoos u dhaca waa uu sababay?
Hoosudhaca kolley magaalada oo iska lacag la-aanan, dadkoo guureen u badan, wasaaradda uun baahi iska jirta u badan, raashin xumo u badan, lacag la-aan u badan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaalle, magacaygu waa Yoonis Cabdi Xaashi oo ku nool xerada qaxootiga Xagardheer Camp ee Dhadhaab. Walaalle, waxaa weeye anigu waxaa weeye haatan ganacsigii hoos u dhac weyn baa aad ugu yimid. Hoos u dhacaasoo ay sababeen dadkii Soomaalida ahaayoo populationka ahaayoo faraha badnaayo ku noolaa xeradan qaxootiga Xagardheer, oo haatan qaarkood ay qorteen dibudejin, waddankiina ay ku noqdeen. Xeradii marka waxay noqotay saameyn weyn bay ku yeelatay ganacsigii dadkaas repatriationka u noqday ee gadaal loo celiyey.
Bismillahi raxmaan. Magacayga waxaa la dhahaa Shamsiin Siciid. Ganacsiga hoos buu dhacay, wax gadanaya ma laha. Dhibaatadaas meel ka imaadan ma garanayno. Saakay 12-ka dukaankan furay, wax kasta waa qaali, yaanyadii waa qaali, ceeshadii kor bay u kartay, wax la goyn kara male, dadki lacag ma haystaan, dadkii walwal iyo albahaar baa qabaan.
Xuseen Calasow, hilibka ku gada Xagardheer, kawaanle ah, 41 sano ka shaqaynaya, khibrad u leh. Hoosu dhac ganacsiyaa jiro. Anigoo maaragtay fiirihaayo xagga ganacsiga hoose u dhacsan yahay maadaama magaaladii ay dadkeedii yaraaday. Maaragtay ganacsigu sow ahay ma ahan, balse waan isaga noolnahay, Ilaahay lagama dayrsado.
Markaba dufle jino. Xagga ganacsiga aada u liidayaa ganacsiga. Ganacsiga lacag male suuqa eber.
Magaca waxaa la dhahaa Xuseen Aadan Cabdiraxmaan oo ku nool magaalada Xagardheere. Wallaahi ganacsiga aad buu liitaa, aad buu liitaa, aad buu liitaa. Wallaahi kulley waa iska dareemi kartaa, bulsho wax iibsatay, bulshada haddii meesha jirin wax iibsi iska yaraana soo maa. Wallaahi ganacsiga waxaa sababaya maxaa yeelay dadka wax gadanaya bulsho ahayn, bulshadii haddii marka hoos marnay waa dadka meesha jooga qaxooti ahayn, dadka usoo haray dad yar Xagardheer joogo wey. Markaan naf ma laha, waa la iska bibiisaa hogaa jukrada la raamoowey.
Si kastaba arrintu ha ahaatee, ma ahan markii ugu horeysay ganacsatada ku nool xeradan Xagardheera oo ay badankood cabasho ka muujiyeen suuqyarada soo wajahday. Waa Maxamuud Aweys Maxamuud Daacad, wararka TV-ga caalamiga Somali Cable, xeryaha qaxootiyada Dhadhaab, Kenya, gobolka Waqooyi Bari.